Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih. Kitaabkeennii Axkaamu Ljihaadi wa Fadaa'iluhu lishaykh Alciz bni Cabdisalaam raximah llahu tacaala ayaan ku dhex jirnay. Faslun fii takhwiifi ahli lxarbi wa irhaabuhum. Fasalkana wuxuu shiikhu kaga hadlayaa in la cabsi geliyo gaalada ehlu xarbigaahoo lala dagaalamayo oo la bajiyo. Ilaahay markuu Nebi Sulaymaan iyo warqadihii ay isdhaafsanayeen ka waramay iyo boqoradii Yemen, wuxuu yidhi: "Irjic ilayhim falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adilatan wahum saagiruun." Markii ay hadiyadda soo dhiibeen oo ay isdheheen bal inuu xoolahaas ku daayo, ayuu warqadda dambe uu ku celiyey. Wuxuu yidhi: "Ku noqo oo waxaanu ula imaanaynaa ciidamo aanay tabar u ahayn iska celintooda, magaalada iyo dhulkan ay degan yihiinna waan ka saaraynaa iyaga oo dulaysan." Waa hanjabaad, waa la bajinayaa. Waxaa la rabaa inay islaamnimada oo inta baqaan ay soo galaan oo ay u soo jihaystaan. Marka wuxuu yidhi gaalada ehlu xarbiga ah oo lala dirirayo in la bajiyo oo la cabsi geliyo ayuu fasalku ku saabsanaa. Aayaddan buuna u keenay shiikhu. Marka wuxuu yidhi: "Haadaa da'abu alambiyaai wa ficlu lcuqalaa." Dhaqankani waa caadada nebiyaasha iyo dadka waxgaradka ah ficilkooda. Akhadahum awala bitalatufi waadducaai ila alislaam. Markii hore wuxuu kula macaamilay fudaydin iyo si sahlan buu ula macaamilay, iyo inuu diinta si fiican ugu yeeray oo ugu bandhigay. Falamaa gaalatuuhu wakhadacuuhu biirsaali alhadiyati aglada lahum alqowla faqaal. Markii ay damceen inay wax isdaba mariyaan oo hadiyad ay soo dhiibeen, ayuu markaa hadalka ku kululeeyey oo wuxuu ku yidhi: "Ciidamo aanay tabar u ahayn baan u keenaynaa, dhulkana iyagoo dulaysan baan ka saaraynaa." Marka in la bajiyo gaalada in loo baahan yahay weeye. Faslun fi listicdaadi liqitaalihim bima yurhibuhum. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa in gaalada la dagaalankeeda loo diyaarsado wax lagu cabsi geliyo oo ay ummadda muslimka kaga baqaan. Qaala Allahu tacaala: "Waaciduu lahum ma staطactum min quwati wamin ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Si aad cadowgiina oo cadowga Ilaahaya u cabsigelisaan, u diyaarsada awood iyo fardax ee aad u xirataan, yacni qalab dagaal oo qiimo leh u diyaarsada. Marka qasadka waxaan loo diyaarsanayaana waa inay gaaladu kaa baqdo oo aanay kuba soo hunguriyeyn. Haddii ay ku soo hunguriyeysana, de wixii looga adkaan lahaa inaad haysatid. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam: "Alkhaylu macquudun binawasiha, alkhayru ilaa yowmi alqiyaamati, alajru walmaqnam." Muttafaqun calayh. Rasuulkeenuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fardaha foodoodaa khayrku suran yahay oo ku xiran yahay ilaa qiyaamaha, oo ah ajar iyo khaniimo. Yacni labadaas ajar in lagu shaqaysto iyo in khaniimo lagu helaba, yacni waxaa looga jeedaa aalaadka iyo qalabka iyo gaadiidka dagaalka ayaa la doonayaa in la diyaarsado. Markaasna qalab lagu dagaalamo waxa u qiimo badnaa Qur'aanku uu degayey waa fardaha. Marka ilaa qiyaami saaca ajar iyo khaniimaba waxa lagu helayo weeye. Marka ciidan diyaarso si aad cadowgii isaga difaacdid, si aad u cabsi gelisidoo uusan kuu soo hunguriyeyn, si aad diinta Ilaahay u faafisidoo u koryeeli kartid. Idaa calima caduwuka anaka mutawaqidun lahu mustacidun liqitaalihi khaafaka wanqadacat admaacuhu mink. Sheekhu wuxuu yidhi cadowgaagu hadduu ogaado inaad nin soo jeedo oo baraarugsan tahay oo dagaalkiisa u diyaarsan, wuu kaa baqayaa. Damacii inuu ku hunguriyeeyo oo dhulkaaga iyo xoolahaaga iyo dadkaaga u hunguriyeeyana waa uu ka go'ayaa, wuu ka ba'ayaa. Marka waa inaad heegan tahay, heegan xagga niyadda ah, xagga ciidanka ah, xagga qalabka ah, xagga sahayda ah, xagga sirdoonka ah. Waa inaad heegan tahay oo aan mara dagnaan gaaladu kaa helin. Faslun fi nafiiri wa badli alanfusi waalamwaal. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay jihaadka in loo baxo oo naf iyo maal lagu bixiyo. Qaala Allahu tacaala: Infiruu khifaafan wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Idinka oo fudud iyo idinka oo culusba baxa oo jihaad fii sabiilillaahi naftiin iyo maalkiina ku gala. Marka khifaafan wa hiqaalan, iyadoo jihaadku idiin fudud yaho, idiin sahlan yahay, idinku culays idinku yahay, labadaba waa amrantihiina gala. Fudaydku dhallinyaranimuu lagu sheegay, hiqaalkana odaynimo, khifaafka idinka oo hodana, hiqaalanna idinka oo busaaradsan, khifaafan idinka oo caafimaad qaba, hiqaalan idinkoo yara xanuunsanaya. Yacni waxa weeye wixii inaad fududaatay keenaya adoo haystana jihaadka aad, waxyaaba culays kuwa ayago ay ku hayaanna jihaadka aad, oo dabcan xaddi cudri aan gaarayn, oo Qur'aanku dad buu ka reebay, oo dadka indhahala iyo dadka naafada ah iyo dadka jiran oo jiro qaba aan u saamaxayn inay dagaalamaan. Saddexdaasi cududaar baa la siiyey. Wa qaala: ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaban aliima wayastabdil qowma hayrakum walaa taduruuhu shay'a. Ilaahay boorintii uu muslimiinta dagaalka ku boorinayey wuxuu yidhi: haddaydnaan bixin oo jihaadka u bixin, Ilaahay cadaab xanuun badan buu idinku cadaabayaa, qolo aan idinka ahayna waa idinku bedelanayaa, Ilaahayna waxba ka dhimi maysaan. Marka haddaa bixi weydaan, laba natiijaa ka dhalatay. Mid waxa weeye cadaab xanuun badan in la idan marin doono adduun iyo aakhiraba, oo gaaladu idanku takrifalayso, say doonto idanka yeelayso, aakhirana cadaab idiin taallo. Qolo kalena wuu idinku bedelanayaayo idinkoo kale aan ahayn, siduu aayadaha ugu yidhi: uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale noqon mayaana, waa jihaadayaan. Kuwa uu Ilaahay idinku bedelo, Ilaahay kuwa uu cadaabana Ilaahay inakama dhigo, kuwa uu qolyo kale ku bedeshana Ilaahay inagama dhigo. Arrintu waa adag tahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: awlaa maa budilat fiihi alanfusu waalamwaalu taacatu diljalaali waalikraam. Waxa lagu bixiya nafta iyo maalka waxaa ugu mudan waa naf iyo maal. Waxa ugu mudan in lagu bixiyo waxa weeye Allaha weynanka iyo deeqsinimadale daacadiisa weeye. Wax naf iyo maal aad u bixisid waa daacada Ilaahay baa ugu weyn. Wa min afdali daacaatihi aljihaadu fii sabiilih. Waxyaabaha Ilaahay lagu adeeco loogu dhowaado kuwa ugu fadli badanna waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah, lima dakarna min fadaa'ilihi alcaajilati waalaajila. Waxaana caddaynaya wixii aan soo sheegnay oo fadliga degdegta oo adduunka lagu helayo iyo kan dambe oo aakhire lagu helayo aan ka soo warannay baa muujinaya inuu min afdal daacaat yahay. Faslun fi tashdiidi calayhim waalghilda. Gaalada in lagu adkeeyo hadalka oo lagu cadaadiyo ayuu fasalkaana ku saabsan yahay, oo aanay jileec iyo dabac kaa dareemin. Qaala Allahu tacaala: Muxamadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar. Muxamed waa ergeygii Ilaahay idiin soo diray, dadka isaga la safan oo la jiraana ashidaau cala alkufaari, gaalada kuwa ku ad adag oo ku kakan weeye, ruxamaau baynahum, iyaguna isu naxariista oo isu tura hadday mu'miniinta yihiin. Tilmaantaas ayuu ka bixiyey dadka mu'miniinta ayoo nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam, inay gaaladana ku ad adag yihiin oo ku kakan yihiin, iyaguna isu naxariistaan oo isu dabacsan yihiin oo isu turaan. Innaga laakiin haddaan Soomaali nahay waa cakis oo ashidaau cala almu'miniina ruxamaau lilkufaar, saasaa dhaqankeenu u egyahay. Dad gaaladana u dabacsan oo u naxariista, mu'miniintana ku kakan oo ku qallafsan buu dhaqankeenu noqday. Ilaahay dhaqankii saxda ahaa oo Alla iyo rasuul ina ka doonayeen Allah ina ku celiyo. Wa qaala: jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: Nebi Muxamedow, gaaladiiyo munaafiqiinta ku jihaadoo waqlud calayhim, kuna adkow, wama'waahum jahannam, halkay u noqonayaana waa naarta Jahannama, wabi'sa almasiir. Aayo meel ah oo loo aayoo loo noqdana iyadaa ugu xun. Marka waqlud calayhim weeye maxalu shaahidku, in gaalada iyo munaafiqiinta hadalka lagu adkeeyo oo aanay dabac iyo jileec kaa dareemin. Wa qaala: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda. Ilaahay wuxuu yidhi: waar dadka mu'miniinta ahow, kuwa gaaladaayoo idanla xiriira, yacni idanla dariska ah, la dagaalama, hana idan ka heleen khildatan, ad adayg ha idan ka heleen.
Oo iyo dabacla-aan ha idanka arkeen, si ay uba quustaanba aan laguu soo hunguriyeen. Laakiin in miskiin oo jiitamaya oo hadal jilicsan oo muluc maaluca haddii lagu arko, dee habar kastaa ku soo hunguriyeynaysa. Sheekhu wuxuu yidhi: yanbagii an yakuuna atashdiidu walghildatu cala alkafarati ablaga min alghildati waltashdiidi calaa gayrihim min alcusaa. Waxaa habboon adkaanta iyo qallafsanaanta lagu adkaanaya gaalada oo xarbiyiinta ah inay ka xeel dheeraato oo ka adkaato ku kakanaanshaha dadka kaloo dembiyeelayaasha lagu adkaanayo. Waa inay ka darnaato oo ka adkaato, waayo dadkan cusaadaayo ahlu tawxiidkaa waxaa ka fog oo ka cadowsan oo Ilaahay ka necib yahay waa gaalada. Marka gaalada oo munaafiqiinta iyo gaaladii muuqatay ah, ad adayga iyo qallayfka aad kula dhaqmaysid ha ka bato dembiilayaasha ahlu tawxiidka ah adayga aad kula dhaqmaysid, lianna alghildata calaa qadri dunuubi wa acdamu dunuubi dunuubu lkufaar. Waayo ad adaygu waa inuu noqdo mid u dhigma dadkaasi dembiga ay galeen. Qofba qofka uu ka dembi badan yahay waa inaad uga adkaatid, oo xataa iyagoo muslina markii midna uu kabaa'ir badan sameeyo, midna hal kabiiro sameeyo, adayga waxaa loo badanayaa midka kabiirooyinka badan sameeya. Dembiyaasha la galana waxa ugu weyn dembiyada ay gaaladu gasho. Marka ku adkow gaal iyo munaafiq, ha u turin. Oo gaalkuna waa midka xarbigaahe. Gaalka laga hadlayaa ma aha midka dhimiga oo muslimiinta ku hoos nool oo heshiiska kula jira, midka ay ammaanka siiyeen, midka kale oo maxaa la yidhaahdaa mucaahadka ah oo ay ballanka la galeen, kuwaasi kuma jiraan, oo inta waktigooda u dhammaanayo waxaa loola dhaqmayaa si fiican. Faslun fi lmushaawarati waltawakuli cala Allahi fi lqitaal. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa tashiga iyo shuurada la tashanayo iyo marka dagaalka la gelayo in Ilaahay la tala saarto oo Ilaahay la isku haleeyo. Qaala Allahu tacaala: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta oo asxaabtaada ah kala tasho arrimaha caamka ah iyo kuwaaga gaarka ahba kala tasho. Markii aad laakiin go'aan gaartid, markaad talooyinka dhegaysatid kadib oo aad go'aan ka qaadatid, fatawakal cala Allahi, Ilaahay isku halee, oo taladaana ha isku halayn, xooggaaga iyo xoogga ciidankaaga iyo dagaalyahanimadaadana ha isku halayne, Ilaahay isku halee. Wixii asbaaba oo aad samayn kartid oo hub ah oo qalab ah oo ciidan ah oo talo fiican oo qorsho dagaala oo isugu kaa aadan markaad samaysatid, intaa guul laguma hele. Guusha nasru min cindi illaahi weeyaane, Ilaahay agtiisaa laga helaa hiilka eh. Ilaahay tala saaro oo inuu kugu hiiliyo isaga ka filo. In Allaha yuxibu almutawakiliin. Waayo Ilaahay kuwa talada u dhiibta oo isku haleeya oo isku tiiriya wuu jecel yahay. Ay tawakal cala Allahi walaa tatawakal cala almushaawarati walasbaab. Dabcan Ilaahay tala saaro oo ha isku halaynin talooyinkii iyo ra'yigii. Sheekhu wuxuu yidhi: maa culima annahu maslaxatu raajixatun falaa mushaawarata fii ficlih. Wixii ay maslaxad raajixi ku jirto samayntiisa lagama tashado ee waa lagu dhaqaaqaa. Wamaa culima annahu mafsadatun raajixatun falaa mushaawarata fii tarki. Wixii inay mafsado raajixa ku jirta la og yahayna iska dayntiisa lagama tashadee waa la iska dhaafaa. Wama ltamasa amruhu fa fiihi lmushaawara. Wixii arrintiisu isku dheehan tahay oo aysan kala caddayn, ma maslaxad baa mise waa mafsado, kaasaa laga tashanaya. Fa ina Allaha lam yajmac asawaaba kulahu liwaaxid. Waayo talada toosan Ilaahay hal qof kuma aruurin. Walidaalika shuricat ilmushaawara. Sidaa darteed baana wada tashiga diintu u jidaysay. Fa ina asawaaba yadharu liqowmin waqad yaqiibu can aakhariin. Waayo talada toosani rag bay u muuqan karaa, kuwo kalena way ka qarsoomi kartaa, markii la sheegana waa la isku raacaya. Waqad qiila lishaaficiyi: ayna alcilmu kuluh? Imaamu Shaafici baa waxaa lagu yidhi: cilmi oo dhani xaggee jira? Markaasuu wuxuu yidhi: fi lcaalami kullih, caalamka oo dhan buu cilmigii jira. Yacni Ilaahay cilmigii addoommadiisu u qaybiyo ku dhex firdhiyey. Walam yajmachu fii waaxidin. Hal ninoo cilmigii oo dhan keligii isku haya haddaanu nebiga ahayn ma jiro.
Nebigu cilmigii uu keenay dadkao dhan baa loo qaybshay, ninba nin buu meel kaga fiican yahay, ama masale uusan ahayn buu hayaa, ama nas uusan ahayn buu hayaa. Waa sidaas, ra'yiguna waa saasoo kaleo Ilaahay dadka waa u qaybiye, hal nin talada toosan oo dhan kuma u aruurin. Dadkan marka hadda soo baxay oo loo baxshay keli taliyayaasha oo iyagu wax walba maroqsanayo oo aan nina wax weydiinayn, waa waxa lagu jabo, ummaddana lagu baabi'iyey. Sideedana dadka ummadda madaxda u noqonaya dadka kamana cilmi badna, kamana caqli badna, kamana geesisana, kamana deeqsisana, kamana daacadsana. Ee waxa loo doortay waxa weeye dadkan waxa Ilaahay uu siiyey oo u qaybiyey intuu uruuriyo oo cilmigooda iyo caqligooda iyo waayo aragnimadooda iyo xooggooda iyo xoolahooda iyo taladooda intuu isu keeno inuu ku hogaamiyo oo guul ku dhaliyaa la rabaaye. Hadduu xoogga wiilashii askarta ahaana ka qorto, lacagtana ka qaato, caqligooda iyo cilmigooda iyo khibradoodana ka tago, oo isaga intiisa yar uu waxmoodo, ummaddaasi meel gaari mayso. Waayadan waxaa la yidhaahdaa dadka madaxda noqdaa in badan soomaydnan arag bay yidhahdeen inay dumar secretary ka dhigtaan, qof aan hadal ku soo celin buu rabaa oo u sacabiya. Dadka guulwadaha Soomaalida u taqaanay oo nacamlaha ah, oo ninka madaxda hadduu dhaho madaxaynu ku soconaynaa, weligeedba markii madaxa lagu socdaa lugaha marka lagu socda laga dheereeya, kula talinaya, kuwaasi kuwa khayr lama aha. Isagana waa lu goynayaan, ummaddana waa jabinayaan. Ee talada la doonayana waynu arki doonaa shiikhu sida uu ka yidhaahdo. Maca maa fii dalika min tatyiibi nufuus, weliba taladii fiicneed in la hela ka sokow, dadka muslimka ah oo waxgalka oo talada la weydiinayo ee naftooda iyo mooralkooda waa lagu hagaajin, qalbigoodaa lagu soo dumaya, lagu soo dhowaysanaya. Ilaahayna nebiga wuxuu ku yidhi: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Iska cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo arrimaha kala tasho si mooralkooda u dhismo, ay kuu jeclaadaan oo kuugu xirmaan. Fayanbagii liman tawallaa umuura almuslimiina an yaqtadiya bisayidi almursaliina fi dalik. Qofkii xilalka muslimiinta wax ka qabtana waxaa waajib ku ah inuu rasuulka kaga dayda arrintaa, oo uu fa yushaawira fi kulli tasarufin man kaana caarifan bidalika atasaruf. Arrin walba oo uu ninka madaxdaahi rabo inuu wax ka qabto ama ku dhaqaaqana, dadka aqoonta u leh oo ku munaasibka inuu kala tashado baa la doonaya. Walaa yushaawira fi kulli fannin ilaa arbaaba. Fanni walba iyo takhasus walbana dadka arbaabta u ah oo ku wanaagsan inuu kala tashado, cidaan ahayn kala tashan maayo. Muqadiman liafaadilihim wa amaathilihim calaa man duunahum. Weliba dadkaas laftooda simi maye eh, kuwa ugu khabiirsan oo ugu aqoon badan mawduuca ama majaalka ama fanniga laga hadlayo ayuu soo xulanaya o dhahaya arrintan igala taliya. Ee la taladan la is sheegayana ma aha dad kooban oo baarlamaan la dhaha keliya, waa ummadda oo dhan. Nebiga waxaa dhacday niman addoommo ahaabaa tala keenay, taladiisii baa lagu najaxay. Salmaan Al-Faarisi nin reere leeyihiin buu ahaa oo laga soo iibiyey oo la xoreeyey oo ciidanka muslimiinta ka mid a. Ghaswat Laxzaab taladii uu keenay baana lagu najaxay. Meeshan marka qadiyadu ma aha anaa ina hebel hebele iyo anaa baarlamaanahe, yaa waxaan aqoon u leh, yaa khibrad u leh, waxaasaa lagu tixgelinaya. Wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.